Kulanti wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Guud ahaan waxaan caawa barnaamijka Dabagalka Wararka ku eegi doonaa Soomaaliya waxa ay aaday xaaladda doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaana la magacaabay islamarkaana baarlamaanka ay u codeeyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha dalka. Maantana waxa ay guddigaasi doorteen guddoonkii hogaamin lahaa. Haddaba sidee ayay xilligan Soomaaliya u gaari kartaa doorashooyinka qof iyo codka ah? Qanaacad intee la-eg ayay ku qabaan siyaasiyiinta iyo xisbiyadii horay u diiwaan gashnaa ee dalka? Suuragalse ma tahay meelaha qaar ee isdiidooyinka siyaasadeed ay ka jiraan in ay ka dhacaan doorashooyinka? Maxaase hortaagan in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorashooyinka qof iyo codka ah? Dowladda Soomaaliyase fursado iyo caqabado intee la eg ayaa ka hor yaalla ama ku hor gudbanaan doona in ay arrintaasi ku dhaqaaqdo? Waxaan ku samayn doonaa qodobkaasi falanqeyn arrimahaasi la xiriirta. Waxaa igala qaybgelaya Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ku magac dheer ama loogu naanayso Cabdulaahi Salaamullaahi. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hogaamiya xisbiyada siyaasadda. Waxa uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay xisbiga siyaasadeed ee Tiir, isagoona ah la taliyo sare oo arrimaha jaaliyadda dibadda ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Salaamullaahi, marka hore soo dhowow. Bal xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ee horey loo diiwaangeliyey iyo siyaasiyiintu qanaacad intee laeg ayay ku qabaan howlaha dowladda Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ay bilaabayaan ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay Soomaaliya ka qabsoomaan?
Marka hore, Cabdicasiis, okay, waxaan kaaga mahadinayaa munaasabadan wareysigan gaarka ah oo TV-ga Universal uu ila yeelanayo. Waa marka koowaad. Marka labaad, bahda Universal oo runtii aan muddo dheer soo wada shaqeynay, waa dhammaantood waa bogaadina hawsha qaranka Soomaaliyeed ay u hayaan guud ahaan. Intaa kadib, Cabdicasiis, saad og tahay, dalkan waxaa laga dhaqangeliyey nidaamka xisbiyada badan 2000, macnaha termkan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud termkii ugu horreeyey kiisa koowaad xilki markuu qabtay ayaa la bilaabay diiwaangelintii ugu horreysay ee ururada siyaasadeed ee dalka ka dhaqan gala si loo gaaro doorasho qof iyo coda. That time ayay bilaabatay, markaasaa la bilaabay. Sidoo waktigaa laga bilaabo ilaa xilligii dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo way soo socotay diiwaangelinta, way socotay. Marka waxaa maanta diiwaan gashan 110 qiyaastii wax ku dhow urur siyaasadeed ayaa dalka ka diiwaan gashan. Waxaan soo shaqaynaynay muddo dheer. Waxaan hadafkeenu uu ahaa in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, laakiin nasiib darro waxaa jirta dad had iyo jeer aan dhinaca negativity-ga ka fiiriya inayna dhici karin dalka, inayna ka dhici karin doorasho qof iyo coda, ujeedo kastaba ha kala ahaadaan. Shacabka caadiga, dadweynaha caadiga, qofka muwaadinka Soomaaliga caadiga ah, waxaa aad iyo aad maskaxdiisa ugu badato laga dhaadhiciyey orientation oo lagu maaragtay wacyigeliyey si negative ah inayna waddanka doorasho qof adag Soomaaliya ay ka dhici karin. Marka taas waxay ahayd arrin dana gaara laga lahaa muddo dheer. Marka aan soo koobo, since that time ilaa maanta xisbiyada dalka ka jira waxay diyaar u ahaayeen in dalka laga dhaqangeliyo doorasho qof iyo coda ama ururada. Markii ay dowladdan cusub dhalatay, madaxweynaha markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay, isagoo xisbiyada mas-uuliyiinta xisbiyada hoggaanka ka ahaa siyaasadeed ka mid ahaa, wuxuu ku dhawaaqay inuu yidhaha dalka doorasho qof iyo cod uu aadaya. Marka didiilo hor leh ayaa gashay shacabka iyo asxaabta siyaasadeed intuba. Waa loo diyaar garoobay, waa loo diyaarsan yahay. Waxaan aad u ogaanay oo aad u dabagalnay oon aad maaragtay xog waraysi badan aan hay-adaha dowladda la yeelanay in ay dalka ay ka dhacayso doorasho qof codina. Xogtaasaanu helnay. Waxaa aad nagu soo noqnoqotay, wacyigelin badan nagu noqotay shirarkii iyo ma taqaannaa warbaahinta uu la wadaagaya madaxweynaha oo ahayd in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso, option kale oo jira inuusan jirin. Arrinkaasi dhegaheenna waa ku batay, shacabka dhegihiisana waa ku batay. Waa qaadanay. Marka arrinkaas sidiisaan u qaadanay.
Kadibna waxaa la abaabulay howlihii nidaamkii sharci loo sharciyeyn lahaa baarlamaan, labada gole iyo mataqaanaa golaha wasiirada. Intuba waxay u diyaar garoobeen in hawshaas dhaqangeliyaan. Wax alla wixii shuruuc ahaa oo arrinkaas ku saabsanaa oo doorasho qof cod loo gaaro, wax alla wixii shuruuc ahaa oo ku saabsanaa waa la dhaqangeliyey, waa la baasgariyey, waa la sharciyey, waa la soo gudbiyey. Maanta u dambeysay waxaa la gaaray guddiga doorashooyinka oo maalin weet la magacaabay ama lagu dhawaaqay. Maanta u dambeysay waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Goobta iyada anigu waan joogay, si qurux badan bayna u dhacday xaqiiqatan doorashadoodii maanta, oo weliba waqti kooban oo aada u wanaagsan iyo deganaasho iyo runtii ismaqal aada u wanaagsan ayay arrinta munaasabadaas ahayd. Waxaa ka hadlayay ex ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, mataqaanaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo ama Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay, oo hadda ahaa guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah. Mahdi Guuleed wuxuu sheegay, halkaas ka caddeeyey maanta, in dalku doorasho qofkii cod mar kale uu aadayo, in guddiyadii la magacaabay, in guddiga doorashooyinka la magacaabay, inay guddigii doorteen guddoomiyahoodii, in mataqana wax walba ay okay yihiin, in ururada xisbiyada ama ururada jira ee maanta diiwaan gashan ay sidooda u dhaqangelsan yihiin, wax fee aan laga rabin inta diiwaan gashan oo shahaadooyinka haysata. Sidaa darteedna ay waajib ku noqonaysa ururadana inay hawshooda u diyaar garoobaan, guddigaa la magacaabana inuu shaqadiisa gudagalo. Marka waxaad moodaa, Soomaalida waxay tiraa beenay waa run. Warkii marka kutiri kuteenta ahaa oo waayahan dama socday oo walaahowga ahaa oo bulshada lagu jahawareerinayay ama siyaasiyiinta qaar ay ka lahaayeen dana gaar ah, hal jeer markay social mediaha ama mediaha la hadlayaan ay ka hadlayaan ay dadku wacyigelin negativity ah ka bixinayeen, waxay maanta soo ururtay in arrinkaa isaga uu beenoobay. Annagana runtii waxaana gashay maanta geesinimo weyn iyo jadiilo weyn baan qabnaa. Insha Allahu dalkeenna waxaa ka dhici doona doorasho qof iyo coda.
Waaya, salaamullaahi. Dabcan dowlad goboleedyo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno kale ayaa weli dowladda Soomaaliya aysan iska arkin arrinta la xiriirta doorashooyinka qof iyo codka ah, oo iyada oo markaasi aragtiyo kala duwan la kala qabo, oo laba dowlad goboleed oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ay markaasi dowladdu ay markaa kala maqan yihiin ama aysan waayadanba wada shaqaynin oo isku imaanin, ayaa la mariyey guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka iyo shuruucdii markaasi xisbiyada oo baarlamaanadu dalku ay ansixiyeen labada aqal. Sidee ayaa loo xallin karaa xaaladda halkaasi ka taagan haddii waddanka uu aadayo doorasho, mar haddii xubno ka mid ah dowlad goboleedyadaas iyo dowladda dhexe aysan haatan wada shaqayntooda fiicnayn?
Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay, su-aal fiican wey, laakiin su-aasha iyada ah ayada sida ay maarata iyada ay soo jawaabaysaa, jawaabteeda sahlana waxa weye wax kala maqan dalkan ma jiraan. Waxaad moodaa dadku in dadka ra'yigooda si kale loo duwayo ama aragtidooda la rabo in la marinabaabiyo. Dalkan wax kala maqan ma jiro. Dalka waa federal, wuxuuna ku dhisan yahay hay-adihiisa dowladda oo fulinta iyo kuwa sharci dejintuba nidaam federal ay ku dhisan yihiin. Aqalka sare wuxuu ka wakiil yahay maamul goboleedyada jira ayuu wakiil ka yahay, codkoodu ku hadla oo ku fadhiyaa meesha. Aqalka baarlamaankana waa sidoo kale, waa laga soo doortaa ayagan, ma garanaysaa, si gaar ah codadkooda ay ugu soo baxaan xaggaas ay ugu imaadaan. Marka wax kala maqan ma jiraane, wax alla wixii shuruuc ahaa iyo nidaamkii awood qaybsiga ahaa ee ay dowladda federaalka dastuurka uu ku dhisnaa oo dhan baa loo dhan yahay. Qof maqan ma jiro. Keli waxaa maqnaan kara un hogaamiye maamul goboleedka unbaa ka maqnaan kara. Kaasna wuxuu leeyahay awooddiisa iyo maamulkiisa gaarka ah ayuu meeshiisa ku leeyahay, isagoo awal busan codna bixiyeen, doorashona mataqaanaa xisbina noqdeen. Haddii Ilahay kuu oo marka iyadaa usan ahayn xisbi keligiis u socdo ahayn, waa qof mas-uul ah oo ummad mas-uul meeshaa joogta mas-uul ka ah. Isagana waxaa ka mas-uula labada gole.
Dabcan siyaasiyiin ayaa ku jira
iyo golaha fulinta ayaa ka mas-uul ah, oy soo wada doorteen. Marka wax maqan ma jiraan. Haddii si kale loo dhigayo, hadde baasho haddii markaas la qabiilaynayo waa baab kale.
Dadkii siyaasadda ku dhex jiray ee danaynayay inay ka qayb galaan tartamada doorashooyinka soo aadan ayaa qaylinaya oo dhahayo miiska lasoo dhiga talada, ha la wada tashto, ha laga go-aan gaaro waxaan dowladda dhexe ay la ordayso.
Marka taa iyada ah iyadoo taagan, ma tahay waddanka inuu doorasho aado? Soo ma ahayn in laysku dhimriyo oo wadatashi laisugu yimaado, sida ay sheegaanba siyaasiyiinta arrintaa ku andacooda?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waa runtii isma qabanayso siyaasiyiin baa wax rabta iyo doorasho qof codaa la aadaa, isma qaadato. Qofkii shaksi oo iskiis raba inuu xil qabto, dowladda dhexdeeda ha ka raadsado, laakiin maanta nidaamka la dejiyey oo ururadana inay isugu ururaan, xisbiyo u gudbaan la rabo, ma aha mid qof rabitaankiis ku xiran ma aha. Waa nidaam ku socon doona nidaamka asxaabta badan oo doorasho qof cod ah ku imaanaya. Qofkii raba marka inuu dalkan mas-uul ka noqdo, hoggaankiisa qabto, xisbi buu leeyahay. Hadduu xisbiga leeyahay, xisbigiisaasoo tartan gashanaya. Marka urur buu ka gudbaya, xisbi buu u gudbayaa, ama isagoo keliya ama isagoo iyagoo group ah ayay xisbi u gudbiyaan. 100-ka kun oo diiwaangelinta ay bixinayaan, qofkaas waa tartama, shacabka Soomaaliyeed buu codka ka doonanaya. Hadduu ku guulaysto, madaxweynihii dalka ama wixii Alla u qadar buu noqonaya, ama xildhibaan buu noqonayaa. Soo ma garan? Laakiin shaksi meel soo istaagay oo dhahaya rabitaankeygu sidaas ma aha, nidaamka anigo aan rabo waa in la meelmeero dhegeystaa, taayada mid maanta shaqayn doonta umalayn. Horey usoo shaqaysay, waa lagu muddaa lagu soo socday, laakiin maanta way soo xirantay. Waxaa loo gudbay nidaamka la yihahdo multi party system oo doorasho qof iyo cod ah, oo shacabka Soomaaliya ay codkooda ku ceelbaxayaan oy soo saaran doonaan qofka berri hogaamin doona. Marka ma jiri doonto ree hebel baan nahay iyo qof hebel baan nahay iyo deegaan baan nahay iyo hebelaa laga tagay iyo ma jirto. Qof allo qofkii danaynaya inuu dalkan hoggaankiisa noqdo ama mas-uulka meel un kaga noqdo, nidaamka xisbiyada badan ku daba faylaya, halkaasuu kasoo dhex baxaya haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, laakiin horey dowladdii dowladdan ka horreysay oo hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidaan oo kale ayay u abaabushay qorshaha dalka loogu hirgelinayo doorashooyin qof iyo coda, mana socon. Suuragal ma tahay in sidaas oo kale ay dhacdo?
Waa su-aal aad u qurux badan. Waa rajaynayna anagu. That time waa jirtay, nidaamaa jiray oon waqtigaas sidaa ku heshiinay, oo nidaam laba, ma taqaannaa, laba model in lagu doorashada ay u dhacday ahayd. Nidaam la yihahdo PR, la yihahdo proportional representation la yidhaahdo, oo same registration vote la yidhaahdo oo mid ah, iyo mid kaloo la yidhaahdo nidaam kaloo isaga la yidhaahdo biometric, oo isagana nooc kale, oo labadaba ay keeneen guddigii doorashooyinka waqtigaas jiray ee Xaliimo Yarey ee madaxda ay u ahayd. Annaguna aan shirar badan ka galnay arrinkaa isaga ah, aan markaa choose garaysanay nidaamka PR ka, proportional representationka aan ka galnay, laakiin unfortunately ma dhicin. Sabab kastaba ha timaado, ha u dhacdo, jiitan kastoo dhacayba ma qornayn. Waxaan dhihi karnaa Ilaahay insha Allah waxa wax walbana insha Allah ku darno. Marka ahaanshuhu Ilaah baa le. Annagu waxa weye waa rabnaa wanaagaan rabnaa, ummadda Soomaaliyeed wanaagay rabtaa, madaxda Soomaaliyeed wanaagay rabaan, asxaabta siyaasadda wanaag bay rabaan. Wanaaggaasoo dhan hadduusan Alla aqbalin ma soconayo. Marka insha Allah baa meesha ka maqnaanaysa mar walba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddadan hadda ka dhiman, sida muuqata dowladda maanta jirta waxaa ka go-an oo aan anagu runtii quluubta bini aadamka annagana looma diran, afkaa la xugmiyaa, min madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya, oo dowladda maanta mas-uuliyadda noocaas ay saaranta oo doorasho qof xubinta 18-ka xubnood oo guddiga doorashooyinka loo magacaabay ay kow ay qayb ay kasoo kacayso ilaa madaxweynaha lagu geeyo. Waxaa maanta muuqata in doorasho qof iyo cod ah dalkan inay ka dhaqan gashay ay ka go-an tahay. Mar hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay xisbiyadii, ururadii siyaasadeed ee jiray inay isdiyaariyaan, ama keli keli ha isu diyaariyaan oo ha ku dagaal galaan, ama group ha isugu grouping ha noqdaan oo kooxa ha noqdaan. Waa in nidaamkii doorashada lagu geli lahaa ayaguna ay u diyaar garoobaan. Marka shaki kuma jiro, annaga hadda waxaan aad iyo aad u aaminsannahay oon runtii, Cabdicasiis, oo aan aad u aaminsannahay maanta, shalay ma aha, maanta waxaan aaminsannahay dalkan doorasho qof dowladda maanta jirta inay doonayso inay ka qabato. Waan aaminsannahay insha Allah biidn illahi alkariim. Maslaxadda caamkaana ku jirta, khaas ma aha, qof uma khaas aha, caam way.
Dad baa qaba in saddex xisbi oo lasii ogyahay iyo inay imaan karto wakti ku darsi inay meesha ka timaado. Adigu aragtidaas ma qabtaa?
Extension oo la yidhaahdo waa extension oo intaas anigu hadda ilaa hadda meel lagu qorayna ma arkin, cid hadda carabka ku dhifatayna ma maqlin, laakiin waa mala awaal. Mala awaalkuna runtii waa maaragtay waa dhanni, waa iyada nafteeda dembi. Dad muslim baan nahay, inaan iska mala awaalno oon dadku walaa how gelino oo la qaldo bulshada oo aan waxaan la hubin loo sii sheego oo xumaha loo sii sheego, wanaagaa la rajeeya, xumaanta loo sii rajeeyo, wax fiican ma aha. Arrinkaas anigu ma qabo. Waa marka koobaad. Marka labaad, doorasho waktiga hadda la haysto iyo sida dowladda hadda ay isugu duwan tahay iyo nidaamka weliba si speedy ah ayay moodaa inay hawsha ku socoto. Runtii waa dardargelin ayay ku socotaa. Marka waxaan qabaa Haddii Ilaahay idmo oo dadaalkan sidaas oo lagu sii laba jibaaro, ururadan 100-ka ah oo jirana ay group isugu tagaan, no matter either three or five waxay doonaan baa noqote, ay isugu tagaan, walow hadda la baasgareeyey sharciga uu saddex xisbi ku qoran yahay. Dalkan runtii waa dhiba, dalkeen waad ogtay maanta xaaladiisa dhaqaale iyo siyaasadeed iyo bulshada maba qaadi karaba xisbiyo fara badan, anugu sidaan aaminsanahay. Marka waxaan isleeyahay haddii saddexdaa xisbi ay noqdaan saddex xisbi oo isugu tagaan, ururadaas ay ku midoobaan oo maaragtay ay ku noqdaan dallado ku noqdaan, doorashada waa la geli karaa. Waxaana looga geli karaa runtii shalay meeshii qiyaasta ay ahayd meelo ka badan baa, goobo ka badan baa laga geli karaa. Numberka shalay codayn lahaa waagii Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilligiisii, haddii la codayn lahaa, numberka codayn lahaa May, 101 ma sheegayo, cod ahaan, tira ahaan shacabka.
101-ga. Tirada nambarka.
Tirada numberka shacabka Soomaaliyeed haddii laga dhigi lahaa doorasho qof iyo codada oo ah biometric ama PR ka mid la qaadan lahaa, numberkii codayn lahaa waktigaas iyada ah number ku laba jibaaran ayaa maanta codayn doona yaan aaminsanahay. Maxaa yeelay dhulal badan, deegaano badan, degmooyin fara badan oo ay Al-Shabaab haysteena laga saaray oo maanta xoroo dadku ay ka codayn karaan. Marka waxaan isleeyahay hadafka dowladda ay leedahay marka lagu dabaqo inay ururada isu tagaan oo nidaam yeeshaan, balaas lagu daray guddigan la magacaabay oo runtii waayo aragnimo wax badan loo dejiyey, shaqooyin badana hore loo qabtay oo ka faa'iidaysan doono waayo aragnimada hore, maaragtay qoraaladii badan iyo nidaamkii loo dejiyey ka faa'iidaysan doono, waktiga inuu ku filnaan doono isleeyahay waa aaminsanahay. Haddii markii waktigeeda la gaarayna kolley wixii dhinaada la arki karaa, laakiin ani waxaan isleeyahay so far so good xaaladdaas ay ku socoto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Profesor Cabdulaahi Maxamed Aadan, Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ula socday xaaladda waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka la xiriira.